Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Bayer iyo Arsenal isku level maahan. Horta soo dhawaada. Asalaamu calaykum reer Chelsea, assalaamu calaykum walaalkiina ahay, saaxiibkiina ahay. Wacalaykum asalaam idheh, ii soo qor wacalaykum salaam. Yu biri khamiis waaye, jimca ku xigto, sabti waan sanaynaa, axadda warka waa cadyahay. Bayer Barcelona ka imaaday, ani waxaa ka imaaday Barcelona, saddexaa u dhiibay, Rosay qaateen, waa ka fiicneedeen, waa ka badiseen, laakiin boqoradii la dhahayay waa laga badilay. Caawa waa la kala diray Arsenal. Arsenal waxaaba lagu leeyaaba caawa boqorada kubadda cagta ay haatan cayaaraan Arsenal waaye. Boqorada kubadda cagta caawa maroodiga geedka ja'du saaraya, geedka ja'da haddaa ku ogeyd geedka EPL-ka caawa wuxuu leeyahay xitaa waxaa saaranaya geedka ja'da saaranaaba. Ja'da maxaa waaye? Weydiisay ja'da maxaa ka wadaa? Champions League waaye. Caawa wuxuu kula yaabaa waxaan wada saaranahay geedka Premier League, waxaan saaranahay geedka ja'da saaranahaba. Noni Madueke waa imaaday. Waxaa idin dhahay 3 isbuuc kor, waxaa idin dhahay Noni Madueke wuxuu taam yahay, uu cayaaraya, uu level yahay kulanka Spurs. Chelsea waa ka horgeenaya isbuucan, asoo soo dhashay gool fantastic aha soo raaxaysay Arsenal caawa. Horta YouTube saran saara, waa bururay, waa iska bado, wax lee wadaa. Subscribe noo saara, like-ta iloobina, caawa share-ta, comment-iga soo qor. Boqorada kubadda cagta, mucaarada haaw, muxaafid haaw, boqorada kubadda cagta ilaa iyo Madrid, Kylian Mbappe afarey gool, ciddii saddex guul daroo xiriira, saddex lee gooloo xiriira, saddex oo home-kooda xitaa caawa laga tagay, xitaa gurigoodii waa laga cararay, jamaahiirta caawa waa baxeen. Arsenal iyo Bayern Munich, Bayern waaye. Arsenal markii la qabto waa laga badiyaa, waa la dilaa. Caawa waa inaa soo dhaxdaa, waa inaa caawa dhahdaa Arsenal wax kala waaye, Arsenal waaweynka waaye, Arsenal way naga yaabinaysaa, Arsenal ma la celi karo. Horaa kugu sheegay, maantaa ku dhahay, shalaa ku dhahay, saga ku dhahay. Inkastoo aana booteenin sida u boot sports aa u booteenin, haddana waxaa idi dhahay Arsenal haddee ka timaado wayba ka imaanaysaaye, kulanka Chelsea way raacinaysaa. Caawa waxaa goolku daafuray Timber. Waxaa lagula yaabaa Arsenal waxay tahay haatan kooxda kubadda cagta ugu fiican adduunka. Waxay yihiin haatan boqorada set piece-ka. Waxay yihiinba haddaad corner aragtid, kabacdaa corner aragto, qof sheego Saliiba iska dheh oo xitaa madax ku fiicneen, Timber dheh, Mosquera dheh, Mikel Merino dheh, Rice, waxa la geliya adi. Maxaa yeelay Arsenal oo corner hesho, Arsenal oo gitlaab hesho, Arsenal oo fortur hesho, xataa oo afka hore hesho, gool waaye. Gool ka dhashay walow Arsenal bareejeeyey. Goolka bareejeeyey Arsenal waxaa qaltiisa lahaa Lewis Skelly, daafacsha ma lahan. Artetana wuuna qiyaamay. Maanta wuxuu dhahayay waxaan kalsooni saaray, waxaa kalsooni isugu geeyey Bioro ayaa isugu geeyey kalsoonideeda. Caawana wuxuu dhahaba Bioro iga fadhiiso, Carvajal iska fadhiiso. Waxaa kusoo bilaabayaa Mosquera iyo waxaa kusoo bilaabayaa iyo Skelly. Goolki Skelly qalad lahaa, maxaa yeelay ninka gool soo dhigaayo waxaaba raacayo Mosqueraba, ninkii boska lahaa ma joogaba. Kadib Arsenal waa la barajeeyey, waxaa lagu maray 1-1. Waxaa la soo geliyey Noni Madueke, Bukayaa la siibay, xaggaa la tagay, luuqaa jeclaa waayo aniga waa meesha goosha laga rabo a aqaanaaba. Nin la soo geliyey Calafiori dib u soo qaaday shabnaa hayloobina. Muxuu dhahayay? Waxay usoo dhaweeyeen inay caayaan, waxay usoo dhaweeyeen inay afragaadeeyaan. Kadib gudaha garoonka waxaa ka arkay ayagoo dhahayo hore u soco, waa ku wadanaa, wiilkiinaa tahay. Kadib waxaa u qaaday jaceylka ay ii qaadeen mid kale wajibaaran, waxay hantiyeen ani qalbigayga, waxaan siin doonaa wax kastee rabaan jamaahiirta Arsenal. Caawana goolkii labaad isaa dhaliyey. Xitaa gool wuxuu ahaa ee ka wada xataa wada kicin xataa xidiga Arsenal. Maxaa yeelay goolkiisa koowaad ee Arsenal waaye, goolkiisa koowaad ee Champions League ku imaaday. Wuxuu ku yimaaday xitaa dhaawacuu ka yimaaday, form u baahnaa Noni Madueke. Caawa hadday ahaan lahaayeen Saliiba iyo hadduu ahaan lahaa Eze iyo hadduu ahaan lahaa Mikel Merino iyo hadduu ahaan lahaa Rice, waxay u muujinayeen inuu yahay goolkiisa koowaad ee Arsenal, kiisa koowaad ee Chelsea, kii uu ka dhaliyey kooxdii la dhahayo waxay tahay boqorada Yurub. Waa laga badin laayahay.
18 kulan waaye, waa laga imaaday. Waxayba ku leeyihiinba Bayern waxay ka adag tahay Hertha Berlin iyo Hannover iyo Cologne, waxay ku leeyihin bay ka adag tahay. Laakiin markii Arsenal maqatay bacdi, meeshay Bayern Arsenal ku maqasho fagaarta waaweynka waaye. Saas ee taa Arsenal weli waxaa ku leeyahay dhexdeeda iyo daafaceeda iyo garabkeeda qaara keedka ah. Weli waxaa ku leeyahay Mika Cimar Arsenal keedu ka yahay, Mosquera keedu ka yahay, Timber keedu, Trossard keedu ka yahay. Maxaa yeelay shaxda Arsenal oo rasmiga xitaa weli misalin. Waxaa u saddexeeyey Martinelli. Goolka uu dhalinayo Martinelli waxaaba sii dabaaldegayaba waxaa Eze. Goolka uu dhalinayo Martinelli wuuba og yahayba dhulka inuu uga tagaayo, dhulkan uga tagay Manuel Neuer. Waxaa sii dabaaldegayo Eberechi Eze. Micnaha waxaa waaye goolka aad qaadatay baa dhalinaysaa. Walaal macaan, dood iyo muran iyo qababa xagga aan dhigno. Hadda aad leedahay Arsenalshan ma la iska celi karo, wax ma laga qaadi karo, waaweynka waay. Horaa kugu sheegay, anaa hore kugu sheegay, ciddan wax ma la iska celi karo, ciddan ma iska qaban karo. Caawa Muradiga wuxuu ku leeyahay waxaan saaranahay geedka ja'da. Maxaa yuu cali ja'da? Maxaa ka wadaa? Champions League waaye. Haddaan marku dhaho ja'da Champions League waaye, caawa wuxuu ku leeyahaba waxaa saaranahay geedka Champions League, waxaa kaloo saaranahay geedka EPL-ka. Xitaa caawa Arsenal goolka laga dhaliyay ayaga qarti lahaayeen ee waxay dhilahaayeenba shan kulana ciyaarna oo ja'da ah waxaa ku baxan clean sheet. Bayern waaye, ciddaa u baxaysiin waaweynka waaye. 18 kulan caaba waxay ka dhigeen 19 kulan, hal xabaa luus ah oo la dilay. Yaa dilahee? Naadi ka weyn. Haddii mar maqashta geedba geedaa ka weyn, hees ma aheeno, geedba geedaa ka weyn. Waatana Arteta kooxdan wuxuu ka dhigay koox aan la iska celi karin. Haddee weli kugu jirto Arsenalshana ku feeso, Arsenalsha laga badinayaa. War il ku dil, ilyaalo ku dil, habaar wax samee. Waxayba kuleeyihiinba sanadkeeni waaye. Haddaaba isku qaadan ja'da iyo EPL-ka, nasiibaa leedihiinba. Arsenal caawa waa dhaateeyeen. Ugu dambeyn haddii la dhihi jiray Bayern way unbeaten waaye, waxayba caawa kuleeyihiinba horaa Jarmalka nageeyaba. Waxay u baxday oo kaliya Hertha Berlin, waxay dishaa oo kaliya Köln, waxay dishaa oo kaliya Union Berlin, waxay dishaa oo kaliya Eintracht Frankfurt. Annaga waxaan nahay Gunners. Haddaa mar Gunners nahayna kule waa kacnaba. Marka caawa ciddii waa raaxaysteen. Guur kaleeto Axadda iyo Chelsea. Nimaa saaxiibnahaa kulanka Spurs wuxuu ugu dhahay Spurs bay ku dilaysaa, anaa kusii dilaayo, dhibcaheenu bareeja waaye. Anna waxaa ku dhahay Tottenhamna waa dilaa, Bayernna waa dilaa, adna waa ku dilayaa, waa iska raacinaya. Maxaa yeele waqti xaadirkan Arsenal si loogu celiyo ma jirto, ayadoo taageernimo iga ahayn oo taageernimo xagga aa dhigaayo. Arsenalshan qaab loo celiyo iyo qaab la isaga ilaaliyo ee qaab loo hortago intaba ma lahaba, iska adkaanayaanba. Dhinac kaleeto caawa xitaa waxaa adkatay Madrid 4 gool. Hayloobina, afartaba waxaa dhashay Mbappe. Kylian wuxuu ku leeyahay afartaba ana dhalinayaba. Caawa waxaa lasoo bilaabay Mr Qayla Quute Vinicius. Caawa lasoo bilaabay, laba gooluu caawiyey. Mbappe caawa hat-trick plus afarey uu ku tuurtay. Inkastoo laakiin ay ku badiyeen 4 gool ku badiyeen. Real waxaa leeyahay daaficeedu weli moos waaye. Caawa waxay ciyaarayeen Mendy aa soo laabtay iyo Kerkez asla ciyaaray. Caawa daafac ma lahan Real, Huijsen dhaawac ka yahay, ninkii kale Dean Huijsen dhaawac ka yahay. Waxay ku badiyeen 4 gool 3 ku badiyeen, laakiin Mbappe ayaa caawa dhaliyey goolkiisi, afar gool dhaliyey caawa Champions League. Caawana wuxuu ku leeyahaaba marka lasoo hadal qaado saddexda Champions League keliya haatan waxay ku korayaan hal Robert Lewandowski oo lix haysto, shan hat-trick haystaa. Waxay iga sii koreeyaan Ronaldo iyo Messi haystaan mi sideed. Hana iloobin, labaatan jir waaye. Hadda wuxuu sii ciyaari karaa 7 sano uu sii ciyaari karaa. Mbappena hadduusan dhaafin Ronaldo iyo Messi, hadduu odka u dhaafa ka hal maalin waayaba. Haatan uu leeyahay waxaa lix iska leh aranka Barcelona, sideed waxaa isla leh xidigaha Messi iyo Ronaldo. Marka ayagana caawa adkaadeen. Dhinac kaleeto Liverpool ayaa la dilay caawa mar kaleeto. Waxau leeyahaba guuldaradii saddexaad oo looga sii badinayo min saddex gool lagu sii xasuuqayo Anfield lebis. Waa la dilooyaa Saddex gool waaye, waa loo qoraba, waxaa loo sii badinoyaa Anfield lebis, waa loo sii qoroyaa. Still waxaa leeyahay wax change ma ka imaanaya Liverpool ka imaanayaba. Maanta muxuu dhahay macalinkooda? Aynu noqono kuwa guuleystayaala, aynu noqono kuwa hore u socdo, aynu noqono kuwa sameeya xitaa energy fiican. Energyga caawa BFT a qabatay. Saakan waxaa dhahay shan kulne u baxeen, shantuba waxaa adkaatay Liverpool, shantuba waxaa adkaatay Liverpool. Caawan waxaa la yaabaa guuldaradii saddexaad isla garoonkooda, isla saddex gool oo laga badinaayaba. Liverpool ayaa haatan dhumisay 10 cayaarood markay ciyaareen 20 kulan. Waxay ku leeyihiinba 10 ciyaar, 20 ciyaar ciyaaran leeyihiinba, 10na adkaanay, 10na waana ka badiyey. Xitaa ciddan waxaa xitaa looma ogolo, xitaa baraj looma ogolo, xitaa baraj ciddan looma ogolo. Waxaa la yaabay habeenkaan la dilaayo toos u dhibinaysiinba, habeen kaleeto badiya. War xitaa ciddan bareejo looma ogolo. Waxay ciyaareen 20 kulan, 10ay adkaadeen iyo 10 laga adkaadaba. Liverpool waxa leeyahay caawa waxay kala joogtaa laba meeloo baanasiya. EPL waxay ka joogaan booska 12aad, jacda waxay ka joogaan booska 12aad. Same same waaye. EPL ciyaareynaa, isku meelaa joognaa. Premier League ciyaareynaa, meelaa joognaa. Waxaa leeyahay waxay wada yihiin haatan hal koox oo wada joogto laba meel oo isku xigtaba, 12aad oo ja ah, 12aad oo EPL ah. Ciddaan waa galbadeen, ciddaan waa galbadeen. Xitaa caawa garoonkooda ah laga yaacay. Jamaahiirtii Liverpool taagan yihiinba "Alone, keligee ma soconno." Saas waxay leeyihiinba, waxaa baxeynaa anagoo keligeen ah, meeshan waxaa soo galnaa anagoo keligeen ah, waxaana baxayo anagoo keligee. Maxaa yeelay wax energy meeshaan ku hayaanba raggan garoonka iska imaan iska ciyaarayaan. Dhinac kaleeto Tottenham caawa la garaacay, waxaa garaacday PSG, 5 aa lagu adkaaday. Still waxaa loo cadeeyey in la yahay boqorada Champions League. Annaga waxaana cid haysto Champions League. Waxaa la geeyey shan a caawa la geeyey, ayagana waxaa looga badiyey 3 gool iyo 2 looga badiyey. Mar saana si dheer insha Allah wixii kasoo cusboonaado biri subax wixii laga hadlo. Arsenal, Arsenal waaweynka.